Ururka dhakhaatiirta Puntland qeybtiisa gobolka Bari ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ku wareejiyay agab casri ah oo loogu talagalay in lagu adeegsado xaaladaha degdega ee caafimaadka, gaar ahaana caawinta iyo sidoo kale daryeelidda dadka qaxootiga ka soo cararay dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, oo qalabkani la wareegay ayaa sheegay in qalabkan wax weyn ka tari doono xaaladaha caafimaad ee degdega. Sida faahfaahinta warkan uu mar kale magaalada Boosaaso uu nooga soo diray wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Qalabkan maanta ururka dhakhaatiirta Puntland uu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland xarunteeda gobolka Bari ayaa ahaa mashiino loo isticmaalo gargaarka degdega ah, kuwaasi oo wasaaraddu ay ka guddoontay ayna sheegtay inay jireen baahiyo loo qabay tan iyo intii Puntland ay kusoo qulqulayeen qaxootiga ka imanaya waddanka Yemen. Doctor Cabdiqani Siciid Faarax, maamulaha Daryeel Hosbitaal, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadan qalabka lagu wareejinayay, ayaa sheegay in ururka dhakhaatiirta Puntland uu u taagan yahay inuu la shaqeeyo wasaaradda caafimaadka Puntland.
Halkan maanta waxa aanu wasaaradda gobolka caafimaadka qaybta gobolka Bari aanu ugu soo booqannay, annagoo matalayna dhakhaatiirta Puntland, khaasatan qaybta gobolka Bari oo uu inoo joogo guddoomiyihii ururka dhakhaatiirta gobolka Bari, in aan wasaaradda ku soo dhoweyno agab caafimaad oo aad meeshaan ini ka muuqda, agabkaas oo loogu talagalay in bulshada reer Puntland, khaasatan kuwa gobolka Bari, wax loogu qabto.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland qeybta gobolka Bari, Doctor Cumar Maxamed Warsame oo loo yaqaano Doctor Xudayfi, ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkani maanta ay ku wareejiyeen wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, isagoo sheegay in dhakhaatiirta ay ka go-an tahay la shaqeynta wasaaradda.
Waxaana maanta xafiiskaana u imaanay inaan ku wareejino agab caafimaad, agabkaas caafimaad oona aragnay in loo qabo baahi aada u weyn. Sidaa la socotaanba, waayahan dambeba waxaa imaanaya dad ka soo laabanayay dagaalada Yeman ee waxaa kusoo qulquliyay magaalada Boosaaso, dadkaasoo ku imaanaya marka xaalado caafimaad oo kala duwan. Marka bahda caafimaadka ka shaqeysa, dhakhaatiirta iyo kuwa gargaarka degdegaba, waxay istuseen marka waxyaalo badan dadkaas inay u baahan yihiin. Waxyaalahaasi waxaa uga horreeyey agabka loo isticmaalo emergency-ga. Marka baahida markii la qiimeeyey ayaa ururka dhakhaatiirta waxay garteen in qalabkaasi loo diyaariyo, qalabkaas oo u fududeynaya dadka in meelihii ay kasoo degayeen laga soo qaado. Qalabka maanta aan xafiiska ku wareejin wuxuu iskugu jiraa qalab loo isticmaalo inta badanba emergency-ga, sida mashiinka oxygenka oo badanaa baahi ziyaada ay u qabaan dadka marka ay xanuunsan yihiin ama chronic ill disease ay qabaan, ay neefta ku dhegan tahay. Waxaa kaloo qalabka ku jira nebulizers iyo waxyaalaha waxa weeye dhiigga lagu cabiro sida blood pressureka iyo pulse oximeter. Qalabkaasi maanta waxaanu ku wareejinaynaa waxa weeye isku dubaha xafiiska wasaaradda, Mudane Saciid.
Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, ayaa guddoomiyey qalabkani maanta ay soo gaarsiiyeen ururka dhakhaatiirta Puntland, isagoona u mahad celiyey ururka dhakhaatiirta Puntland.
Waxaan ka mahad celinayaa qalabkan muhiimka ah oo ururku ay garteen inay ku wareejiyaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan xafiiska gobolka Bari. Qalabkan aan odhan karo waa qalab muhiim oo ah xaaladda emergency-ga oo nala soo gudboonaatay xilliyadii ugu dambeeyey qaxootigii walaalaheen ahaa ka imanayay dalka Yeman, taas oo ahayd baahi soo baxday in loo baahan yahay qalabkan portable-ka ah in loogu gurmado dadkaas xilliyada ay kasoo degayaan doonyaha ama maraakiibta, oo runtii dad badan oo aada u dhiban ay ku jiraan oo problemskaas qaba. Mashiinkan emergency-gana waxaan aaminsannahay in wax badan ka qaban karo dadkaas caawinaadooda.
Maxamed Xasan, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.